Agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir ayaa maanta daafuray kulan wadatashi ah oo socon doona muddo 3 cishaa, kaas oo lagu falanqeynayo qorshaha waxbarashada gobolka Banaadir ee 5ta sano soo socoto. Kulankani waxaa ka soo qayb galay bahda waxbarashada gobolka Banaadir, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo laga dooday ahamiyadda ay leedahay qorshaha horumarinta waxbarashada. Agaasimaha guud ee waxbarashada gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Nuur, oo kulankani daafuray ayaa ka hadlay qorshaha waxbarashada gobolka Banaadir.
Waxaa la bilaabay ESSB gii in asna la diyaariyo oo dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir qolo kastaba goonideeda loo soo qabto. Dowlad goboleedyada kalena wuu bilowday, wixii dhimana haddii bilaabanaya hadduu Alla idmo. Annaga oo gobolka Banaadir ahna maantay ayuu noo bilowday ESA gii, ESSB gii maanta noo bilowday. Waa qorshaha waxbarashada 5ta sano soo socota ee gobolka Banaadir. Marka maanta waxaan isugu nimid waxa waaye oo intaana qof loo yeeray, laydinkugu yeeray, laydinkaga soo dhex xulay dadweynaha ku nool gobolka Banaadir, inaad tihiin dad nukhbo ah, dad aqoontii leh, dad badan oo aqoontiina lehna way buuxaan. Mana aha maanta inay ku egtahay ama saddexda maalin ku egtahayna ma aha, laakiin maanta iyo waa furitaankii saddexda maalin. Dadkan meesha fadhiya ayaa aqoontooda laga faa'iidaysanayaa. Kabacdina waxaa loo sii dhaadhici doonaa muxuu aha bulshadii intii kale ayaa loo sii dhaadhici doonaa, arday haddii tahay, haddii macallimiin tahay, haddii maamul tahay, haddii waalidiin tahay ayaa loo sii dhaadhici doonaa. Marka sida kugu cad muxuu ahaa boorka meesha noogu yaalla, qorshahaas 5ta sano soo socota ayaan rabnaa inaan diyaarino. Waxa laga hadlayaana waa gobolka Banaadir. Gobolkan dadka degan baahidooda waxbarasho ee shanta soo socota maxay tahay? Ka soo bilow ardayga 4 sano jiray ilaa ardayga ka baxaya jaamacad, maxay tahay baahidooda afar muxuu ahaa 5ta sano soo socota? Sidaasana waddanka loo wadi doonaa. 5 sano 5 sano kale ayaa haddana loo sii bedeli doonaa.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.